Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa cashirkeenii ama chapterkeenii ugu dambeeyay ee lixaad ee calculus. Qeyba hadda waxaan soo qaadanay oo table lagu sameynaayo oo lagu soo saarayo limitka ayaan soo qaadanay. Marka qeybahaas tableka halkaasaan uga baxnay, qeyb kalaan geli doonaa. Waxaan qaadan doonaa meesha noogu qoran limits that fail to exist. Limitka mar buu fail garoobaa, it means shaqadiisa aysan soconaynaa jirto. Saddexdan shardi haddii laga helo, limitka ma shaqeynayo. It means saasay ka dhigan tahay limitka ay isticmaalaysid wax ka jira ma jira, saasay ka dhigan tahay. Conditions under which limits do not exist. Xaaladahan haddii la arko, waxaa la yidhi limitka wuxuu noqonayaa mid aan jirin ayuu noqonayaa. Waxaa la yidhi the limit of f x as x does not exist under any of the following conditions. Xaaladahan soo socdo mid ka mid ah haddii la arko, limitka wuu fail garoobayaa, saasay ka dhigan tahay. Number ko, waxaa lagu yidhi limitka wuxuu ku fail garoobi karaa tirooyin kala duduwan inaad labada dhinac u qaadato, approachkan aadan macnaha isticmaalin, u fiirinin, aadan u fiirinin, maxaan ku rahdaay, wax la yidhaahdo approachkaaga aadan adoon u fiirinin. Approachka wax laga wada waa naqaanaa, waa idin tusi doonaa, sabuurada yaraan idinkugu tusi doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yidhi haddii approachka adiga aad isticmaalaysid oo left iyo right iyo leftiga aad ka isticmaalaysid, dhinac bidix iyo midig aad ka isticmaalaysid oo isbedelo iyo limitkaaga ama macnaha different number aad qaadatid, wuu fail garoobayaa. Number laba waxaa lagu yidhi increase or decrease without bound as approaches c. Inaad iska kordhiso ama macnaha inaad naaqus ku samayso xadka lagu dhigi, inaad ka kordhiso ama inaad ka hoos mariso, wuu ku fail garoobayaa isagana, waa idin tusi doonaa. Oscillates between two fixed values as x approaches c. Inaad leleecdo, marba dhinaca u leleecdo, marba dhinac aad aado, limitka isagana wuu ku fail garoobayaa. Warkaas maxaa ka wadaa? Iyadoo experiment aa idin tusayaa oo tijaabo ahaan idin tusayaa si aad u fahantaan saddexdan qodob waxa laga wado aan idin tuso. Waxaa jira wax la yidhaha laba shay horta inaad kala fahantaan la rabaa, wax la yidhaha limit iyo wax la yidhaha approach inaad kala fahantaan. Hadda tusaale ahaan meeshan waxaa igu qoran lim ayaa igu qoran, lim ayaa x waxaa la yidhi approaches to two aa la yidhi. Inta marka waxaa igu qoran 3x plus two ayaa igu qoran. Soo marka aniga approachkayga waa labo, waxaan qaadan karaa bis wax laba ah ama wax laba ku siqaayo. Tusaale ahaan waxaan qaadan karaa 1.9, waan qaadan karaa 1.99 waan qaadan karaa. Marka ani ma qaadan kari 1.2, 1.2 ma qaadan kari, sababtoo ah tiradan decrease aan ku sameeyey. Macnaha aniga approachka la ii sheegay oo labada ah wuu ka yaryahay kan, sababtoo 1.2 lama buuxin karo oo meesha lama dhihi karo, laba lama dhihi karo, laakiin kan 1.9 waa la buuxin karaa oo labaa la dhihi karaa. Hadduu rabo waxaan qaadan karaa 2.0 oo kale, one 2.001. Waxaan oo dhan waa wada labo, laba ma dhaafayso. Marka waxaa la rabaa limitka approachka aad isticmaalaysid left iyo right waxaa laga wadaa meeshan waxaa kasoo baxaya tiraa kasoo baxayso. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa leftia loo yaqaanaa halahan, dhinacan wixii soo baxan waxaa loo yaqaanaa right. Kan maxaa la yidhahdaa? Kan limitka lagu sheegaya wax inta kasoo baxaya ayaa limitka ah. Soo kasoo baxaya labadaana waxaa lagu dhufanaya saddexdan, waxay noqotay lix. Lix waxaa lagu darayaa labo, waxay noqotay sideeday noqotay. Limitkaaga sideed waa sideed, inuu dhaafo lama rabo, approachkaagana inuu laba dhaafo lama rabo. Bidix iyo midigta saasaa laga wadaa. Marka waxaa la diidan yahay increase inaad samaysid ama decrease inaad samaysid. Increase maxaa ka wadaa? Approachkayga hadda aniga laba waayo. Haddii aan sameeyo ka waran tirooyinka aan qaadanayo ay noqoto, markaan jadwalka sameynayo tirooyinka aan qaadanayo hadday noqoto ka waran 2.9 aan qaato, 2.92 ma aha, waa three, waa three u dhigmaa. Markaas maxaan sameeyey? Increase aan sameeyey, increase ayaan sameeyey. Macnaha limit approachkayga ayaan increase ku sameeyey. Meeshaan fiir marka, meeshaan naftirkeeda hadda sideed ii taalo. Haddii waxa ii soo baxa ay noqdaan ka waran 8.1, sax waayo, waa limitkaaga weli waa joogtaa. Haddii ii soo baxda 8.2, weli waa joogaa limitkayga. 8.3 weli waa jooga. Laakiin hadday soo baxda 8.9 ka waran? 8.9 increase aan ku sameeyey, limitkayga ma ah, sagaal u dhigmaa. Kan 8.9 wuxuu u dhigmaa sagaal ayuu u dhigmaa. It means haddii la buuxiyo sagaal uu noqonaa. Qodobada waxay marka la isku soo aruursho waxay ka hadlayaan limitka adi lagu siiyey, approachka ay isticmaalaysid.
Meesha approachka lagugu talagalay ha gudbin, limitka lagugu talagalay ha gudbin. Si kale u dhig haddana: approachka lagu dhigay meesha ku yaalo hoos ha ka marin, sidaasoo kale limitka meesha ku yaalana hoos ha ka marin. It means waxaa laga rabaa xadka lagu dhigay inaad ku ekaatida laga rabaa. Marka meeshaas inaad fahanteen aan filayaa, taasna meeshaasaan kaga baxaynaa. Marka qodobkaas, saddexdaas qodob sidaasaan isugu soo aruurinaynaa. Iyaga keliya waxay ka hadlayaan inaad ilaalisatid waxa adiga aad qaadanaysid, inaad ilaalisatid ayaa laga rabaa marka jadwalka ku shaqaynaysid. Waaye properties of limits and direct substitution waxa la rabo inaan barana kan waa. Marka properties of limits, astaamaha uu leeyahay xadadka, and direct substitutions, iyo ku bedelashada tooska ah. Wixii haddaan ka horreeyay waxaan isticmaalayna jadwal, direct substitution ma isticmaalayna. You have seen that sometimes the limit of f of x as x approaches to c simply. In such case it is said that the limit can be evaluated by direct substitution. Waxaa la yidhi marka waxaa hore usoo aragtay mararka qaarkood limitka in ay u qornaayeen sidaan oo kale, as x c is simply. In such case, limityadii aad soo aragtay oo qaababka hore aad kusoo aragtay oo hadda kuwii aan dhigaya oo ka mid ah, it is said that the limit can be evaluated, waxaa la dhihi karaa limitka waxaa lagu qiimeyn karaa direct substitution, ku bedelasho toosa. That is, wuxuu noqonayaa marka waa kana sidaan u qoran yahay. Marka lim x approaches to c f of x equal f of c. It means waxay ka dhigan tahay meeshaan oo x ku jirto ayaa la bedelay, waxaa lagu bedeshtay c ayaa lagu bedeshtay. Saasaa laga wadaa. Marka well behaved functions such as, marka kuwo waxaa jira marka la isticmaalo, waxaa ka mid ah polynomial functionska ka mid ah, waxaa ka tibxaalayaasha ka mid ah, waxaa ka mid ah rational functionska ka mid ah. Waan qaadan doonaa ciwaanadna ay leeyihiin with non zero denominators. Laakiin rational function waxaa la raaciyay waa inuu hoos ka soo bixin zero. It means zero haddii hoos ka soo baxdo, waxaa ka shaqaynaysid ba eber ay noqonayan, wax ka jira ma jiro, undefined ay noqonayan. Marka waxaan qeexnayn oo noqonaya mar walba zero hoos waa laga ilaalinaa. That have this property, kuwaan astaamaan leh. Some of the basic ones are included in the following list. Qaar ka mida kuwa asaasi ah ayaa waxaa lagu soo tixi doonaa listigan hadda soo socda ayaa lagu soo tixi doonaa. Waa kuwa marka basic limits, waa kuwa marka. Let a and b be real numbers. Waa kuwa marka kuwaana waxaa loo yaqaanaa basic limits aa loo yaqaanaa. Meeshan waxaa ku qoran qodobka koowaad ee meeshan ku yaalo wuxuu ka dhigan yahay, meeshan waxaa lagu dhahay lim x approaches to c b equal b. Maxaa laga wadaa? Qodobkan koowaad sabuuradda idinku tusi doonaa iyadana, qodobkan labaadna waa idin tusi doonaa, qodobkan saddexaadna waa idin tusi doonaa, exampleskiisna waa qaadan doonaa, iyo qodobka afraad ugu dambeeya isagana waa arki doonaa. Aan ku horumarno qodobka koowaad. Bal sabuuradda aan idinku tuso waxa laga wado oo maxaan ku dhaha basic limitska. Qodobka ugu koowaad bal aan fiirino isaga qaacid ahaan, wax xisaab ahaan aan u bedelno si aan u fahantaan. Meeshan waxaa ku qornaay, waxaa inoogu qoran qaacid ahaan, waxaa inoogu qoran lim aa ku qoran halkan. Waa qodobka koowaad. X waxaa la yidhi approaches to c, intan waxaa ku qoran b equal, waxaa la dhahay marka b aa soo baxday. It means maxay ka dhigan tahay? Tiro constant yaa taala meeshaan, saa camal ay u qoran tahay xisaab ahaan. Lim aa lagu yidhi marka x aa lagu yidhi approaches to two, inta waxaa ku qoran 10. Marka ka shaqeeyaa lagu yidhi. Adi waxaa lagu yidhi meesha x ku aragtid, meesha x ku aragtid waxaa ku bedelataa labaa lagu dhahay. Meesha x ku aragtid waxaa ku bedelataa labo. Inta maxaa yaala marka? Ma x aa yaala? Waa maya. X amuu yaalaa? Maya. 10-kan lay soo celinaya. Sidaasay ku dhamaatay marka jawaabtaada. Marka adi, it means meesha marka fiiri, waxaa lagu yidhi meesha x ku aragtid waxaa ku bedelanaysaa c aa ku bedelanaysaa. Meesha x maa yaalo marka? Maya, ma yaalo, xaraf b aa yaalo, ilaa isla xarafka lay soo celi. Hadda haddii lagu dhaho mid kale aan ku daro, lim aa lagu yidhi x approaches to three aa lagu yidhi, inta waxaa ku qoran marka 18 aa ku qoran, 18 ka shaqeeya lagu yidhi. Okay, marka adiga ma haysatid x, meeshaan kumaba yaalaba, meeshaan 18 bisaa taalo. Markaas waxaan dhahaynaa 18 len jawaabta dhahaynaa. Su-aasha kale, meesha waxaa taalay lim ayaa taalay. Markaas waxaa la yidhi x approaches to c ayaa la yidhi, intana waxaa taalo x ayaa yaalo. Markaas maxay noqonaysaa? Yes, waa la bedeli karaa. Marka meeshaan marka maadaama uu meesha x ku aragti c ku bedel lagu dhaho, meeshaan x oo yaalo, markaas waxaan leenahaa f of c ayaan leenahay. Marka saasay ku dhamaatay. Marka iyo tan waa la bedeli karaa sababtoo x inta yaalo. Mid kalaa jirta oo meesha ku taalay, lim ayaa taalay, lim ayaa taalay. Kadib inta waxaa yaalo x approaches to c ayaa taalo, x la kor saaray n ayaa meeshaan taalo. Soo marka aniga waxaan fiirinaynaa meesha x ku aragto waxaa la yidhi c ku bedel. X ma taalaa meeshaan? Haa, way taalaa. Waxaan ku bedelaynaa c. Maxaa kor ka saaran? N.
Nka iska soo qaad. Marka mid kale meesha waxaa taalay lim ayaa taalay, x approaches to c ayaa taalay, radicala furnaa meeshaan. Intan waxaa ku jira x aa ku jiri, intan n aa ku jirtay. Saan camal markay noqoto, marka x ma yaalaa leedahay? Haa. Meesha x ku aragta maxaa ku bedel lagu dhahay? C ku bedel. Markaad radicalka inta soo qaadid, meeshaan booskaana waxaa ku bedelaynaa c aan ku bedelaynaa, intaan meeshaan taalan waa soo celinaynaa. Iyadoo examplesna toosan waa arki doonaa. Marka qaacidooyinkaana bal hadda idinkugu dabaqaa, xisaab ahaan idinkugu tusaayay. Marka meeshaasaan aan ugu baxaynaa qaybtan qaacidooyinka istusida ah. Marka waxaan gelaynaa examplekiisaan toos u geli doonaa, waxbaan ka arki doonaa qaacidooyinka hadda meeshaan loogu qoray ayaan wax ka arki doonaa. Marka waxaa jirta marka waxa la yidhaahdo trigonometric functions can be included in the list for. Waxaa kaloo jirto trigonometric xitaa qayb ka mid ah listigaana lasoo geliyaa. Waxaa meeshaan lasoo geliyay hadda sin iyo cos meeshaan lasoo geliyay. Waxaa la yidhi lim x approaches to pi sin x. Lim aa la yidhi. Midda kale waxay noqotay x approaches to zero cos x. Bal iyadana aan fiirino waxa soo baxaya, bal aan isla fiirino si jawaabahaas. Midda hore waxaa soo baxday oo guduudan sida kaga muuqato zero, midaan waxaa soo baxday one aa soo baxday. Bal aan isla fiirina iyadana siday kusoo baxday. Waxaa la yidhi marka meeshaan fiiri, lim aa la yidhi, lim ayaa lasoo qoray, lim aa la yidhi, x approaches to pi ayaa la yidhi. Kadib waxaa la yidhi sin aa la yidhi x aa la yidhi. Soo marka waxaa lagu yidhi x meeshaa ku aragtid waxaa ku bedelataa lagu yidhi pi ku bedelo. Soo marka waxaan leenahay meeshaan sintan waan soo qaadaynaa. Sinka markaan soo qaadno, booskaana waxaan ku bedelaynaa pi ayaan ku bedelaynaa pi. Markaasaa calculatorka gelinaysaa sin 180. 180 xaguu ka yimid? Pidan ogow inay tahay 180 inay tahay ogow. Angle ahaan isku bedesha hadda. Marka boqol sin 180 waa macnaha sin 180 jawaabtiisa waxa ay tahayna waa la ogyahay, waxay noqonaysaa marka zero. Sin 180 waa zero. Mid kalaa jirtay oo meesha noogu taalay, lim aa lagu yidhi x approaches to, waxaa lagu yidhi zero ayaa meeshaan lasoo geliyey. Intan waxaa ku qoran cosa ku qoran, x ayaa ku qoran. Soo marka waxaa samaynaynaa marka annaga x meeshaa ku aragtay waxaa ku bedelan la dhahay zero ayaa ku bedelanaysaa. Cosaan soo qaadaynaa, booskan waxaan ku bedelaynaa eber aan ku bedelaynaa. Cos 0 degree jawaabtiisuna waa hal, sida hadda meesha idinkaga muuqato waay. Marka saasay marka trigonometric iyagana ku noqdeen ay kusoo baxeen marka jawaabihiisa oo halkaas idinkaga muuqday. Midda hore waxaa soo baxday zero, waan soo saarnay. Midda kalena waxaa soo baxday one aa soo baxday, iyadana waan soo saarnay. By comparing the basic limits with the following operations, marka iyadoo la midaynaayo oo qaacidooyinka hadda aan soo qaadan oo laisku gegeynaayo with the following operations, operationada hadda soo socdo ayaan ku xalin doonaa. You can find limits for a wide variety of functions. Qaybo ballaaran ayaan ka arki doonaa oo aad u faahfaahsan oo functionaha, qaybo functionaha arki doonaa. Marka properties of limits, astaamaha uu leeyahay waa kana. Marka xadadka, properties of limits waa kuwa. Marka xadadka astaamaha ay leeyihiin waa shan shay waay. Scalar multiple ayaa ku jirta kow ka ah. Isku dhufasho foolwaa ayaa la yidhahdaa. Sum or difference waa naqaanaa, wadarta iyo faraqa waaye. Productigi waa tarankii waaye. Quotientigi waa qaybtii iyo powerki iyo jibaarkii ah. Shantan qayb ayaan ka isticmaali doonaa with rules iyagoo wato. Ruleka ugu maxaan ku rahdaay MB-ga la rabo inaa ogaatid waxay tahay mar walbo midda quotientiga ah halkaan si fiican u fiiri, meeshaan zero lagama ogolo, sababtoo hoos hadday zero soo gasho su-aasha dhan waxay noqonaysaa undefined, waa laga warwareeganaa. Qaabka looga warwareegan lahaa iyo iyadana waan qaadan doonaa, rules ay leeyihiin gadaalaan ku arki doonaa. Example aa la yidhi. Marka waxaa lagu yidhi let aa lagu yidhi x approaches to 3 f of x equal 7 and lim aa la yidhi x approaches to 3 g of x equal 12. Su-aasha ee marka lim x approaches to 3 f of x minus g of x, a b c ay leeyihiin su-aalaha. Bal mid midaan u shaqayn doonaa si jawaabaha aan usoo saarno oo macnaha jawaabaha ay usoo baxaan. Bal sabuuradda aan isla tagna iyadana si shaqadeena ee jawaabaha aan usoo saarno. Waxaana la yidhi let aan horta givenkaa soo qoranaynaa nala siiyey. Givenka nala siiyey wuxuu ahaa let aa lagu yidhi. Marka inaad la socotid waa givenka, adiga givenka lagu siiyey inaad la socotid waa ku qasban tahay si macnaha aad jawaabaha aad usoo saarto. Waxaa la yidhi marka lim aa la yidhi, lim, sorry, lim ayaa la yidhi. Lim givenkaan soo guurinaynaa, x approaches to 3 ayaa la yidhi. Okay, f of x aa la yidhi, f of x equal 7 aa la yidhi. Haddana and aa la yidhi, and meeshaan la raaciyey, and ayaa lasoo raaciyey. Lim aa la yidhi, lim x approaches to 3 ayaa la yidhi, g of x iyadana waxaa la yidhi waa 12.
Okay, warkaas marka ee su-aasha e waxaana la yidhi, su-aasha e waxaana la yidhi lim ayaana la yidhi. Su-aasha haddaana loo diri doonaa. Kuwaan waa givenkii. X approaches to waxaa la yidhi three. Okay, inta open bracket aa la yidhi. Kadib waxaa la qoray f of x ayaa la qoray, f of x ayaa la qoray, minus g of x ayaa la qoray. Soo xir. Marka meeshaana la rabaa in laga shaqeeyo. Waxaa lagu yidhi adiga haddii aa aragtid intaan, haddaa aragtid intaanba, haddaa aragtid meelay ku qoran tahay intaanoo isla socota, haddaa aragtid toddoba ku bedelo. Intaanoo isla socota haddaa aragtidna oo g of x la socota haddaa aragtidna, waxaa ku bedelataa lagu yidhi 12. Soo marka aniga su-aasheena waxay ahayd, marka fiiri, waa kanaa. Marka lim x approach to three, intaan waxay ka dhexaysaa, kana wuu leeyahay, kana wuu leeyahay, ilaan horey ka jirta, way ku dhufsan tahay qaybtaan. Marka waxaa leeyahay f of x, aniga maadaama aan haysano lim x approach to three f of x aan haysan, booskeeda waxaan ku bedelinaynaa intaasoo dhan, intaanoo dhan booskeeda waxaa lagu bedelinaa meeshay ku qoran tahay. Waxaa lagu yidhi toddoba u qaado, toddobaan leenahay. Kadib waxaan raacinaynaa minuskaan soo qaadaya, minus aan leeyahay. G of x na waxaa loo bedelinaya lim x approach to three g of x iyada maxaa loo bedelinaya? 12-aa loo bedelanaya. Marka toddoba haddii laga gooyo 12, maxay imaanaysaa? Minus five ayay imaanaysaa. Jawaabteena koowaad ee way soo baxday. B ayaana la yidhi haddana. Su-aasha b waxaana la weydiiyey lim ayaana loo soo qoray, lim ayaa lasoo qoray, x approach to three ayaa lasoo qoray. Kadib haddana bila la furay, kadib f of x aa la dhahay, f of x times g of x ayaa la yidhi, g of x bishan iska soo xir. Marka waxaa lagu yidhi marka intaan meeshaa ku aragtid f of x lim x approach to three f of x meeshaa ku aragtid, waxaa ku bedelataa toddoba. Toddobadii aan soo qoraynaa. Inta maxaa ku jira marka? Inta times aa ku jira, times aan soo qaaday. Haddaid minus u ahay, times hadda la soo geli. G of x qiimihiis maxaan ku bedelaynaa? 12 aan ku bedelaynaa. Intaanaan isku dhufanaynaa. Toddoba waxaan ku dhufanaynaa 12. Toddoba ku dhufo laba waxay noqonaysaa 14. Toddoba hal ku dhufo toddoba ilaa halkaa wadatay 84. Jawaabteena waay. Marka su-aasha c, marka lim aa la yidhi iyadana x approaches to three ayaa la yidhi, open bracket aa la yidhi, g of x aa meeshaan lasoo geliyey bes keligeeda ah, waana lasoo xiray. Korkaana waxaa laga saaray half aa laga saaray. Okay, aniga g of x qiimihiis meeqaan u haysanay? Waa kanaa g of x. Intaan isla socoto waxaan u haysanay 12 aan u haysanay. Kan tookadaa nooguma jiro, cda nooguma jiro, qaybtaa nooguma jirto, f of x kuma jiro. Maadaama g of x aan u haysano 12, waxaan leeyahay 12-kaan soo qorayaa. Kor waxaan ka saarayaa hal hoos dhig labo, hal hoos dhig labo. Maadaama aan ka saaray, ogaada saan markay u qoran tahay waa xidid. Xididkan marka waxaan dhahaynaa 12-ka soo qaad, 12-kaan soo qaad, gudaha geli. Waa kan kanaan soo qaatay. Labadaana aaway? Labadaan inteen geynaa? Labadaan intay ku jirtaa lama qoro. Halkaana aaway? Halkaana waa kan intuu saaran yahay, isna lama qoro. Okay, meeshaan rootkan wuxuu isugu jiraa rational root iyo irrational root, mid xidid ka baxays iyo mid aan xidid ka baxayn. Oo say isugu jirtaa? Waxay ka imaada asalkeeda 12, afar lagu dhufto saddexay ka imaada. Afarta waa rational root, saddexdana waa irrational root. Afarkaana xidid ka bixinayna, waxay noqonaysaa two. Xididkan waxaan ku reebaynaa saddexda, saddexda maadaama irrational root ayaa loo yaqaanaa. Examplekaas meeshaan kaga baxayna. Laakiin mid ogaada, mb lacala inta aan iska xariiqo, lacala haddii lay dhihi lahaa lim oo lay dhihi lahaa lim, macnaha tusaale ahaan dhihi liigu dari lahaa lim lay dhihi lahaa x approach to two lay dhihi lahaa, oo saana inta la ii furo f of x lay dhihi lahaa times lay dhihi lahaa g of x lay dhihi lahaa, ka shaqeeya givenkaas, laguma shaqey karo. Sababtoo ah meeshaa maxaa yaalo? Lim x approach to two aa taal. Intana maxaa yaalo? Fiiri, lim x approach to three aa taal. Marka isma qaadan karaan xadkan iyo xadkan, ama limitkan iyo limitkan maba islahaba. Adi meeshaan keliya ha ka fiirinin, waxaad ka fiirisaa inta. Aniga hadda examplekeena fiiri. Kan meeshaan yaalo x approach to three, kan meeshaan yaalo x approach to three, kan meeshaan haddii la waayo kan wax shaqeynaya ma jiro. Marka givenka kor lagu siiyey haddii uu ahaan lahaa markaas lim x approach to two haddii uu ahaan lahaa, tan waa ku shaqey laheen. Laakiin three aan la dhaha, anaga kuma shaqey karno. Marka meeshaas iska ilaaliya, yaan idinku gaadin iidan. Marka saas camal shaqey lagu dhaho, ma shaqey karti, faraha kala bax. Marka wax shaqeys maayo maaha, NB la iska saar. Marka substitution ma samey karti. Markaas aad waxaa sameynaya NB, wax shaqeys maayo ma aha, cancel waay. Marka su-aashaas macnaha saasay ka dhigan tahay. Waaya, meeshaas aan kaga baxno. Marka examplekaas isagana oo u kala qaybsamayay a e b iyo c ayuu ahaa. Meeshaas aan kaga baxaynaa marka isigana examplekaas. Marka waxa ku xigaan fiirin doonaa. Marka note lagu yiri: when evaluating limits, remember that there are several ways to solve Most problems waxaa jira markaa qiimeynaysa xadadka. Waxaa lagu yidhi xasuusno, waxaa jira wadooyin badan ee lagu xalin karo mas'al, inta badan mas'alooyinka. Often a problem can be solved numerically, graphically or algebraically. Xisaab ahaan lagu soo saari karaa, graph ahaan lagu soo saari karaa, algebraic ahaan lagu soo saari karaa. You can use graphing utility to conform the limit in the examples and in the exercise. Xitaa waxaa lagu yidhi exampledii aa qaadatay, exercisedii aa qaadatay, graphna xitaa waan ku xalin kartaa. Set numerical using the table, xitaa waxaa lagu xalin karaa jadwal ahaan oo kusoo xajirin. Figure or graphically, labadaba waa isku macno. Figure or graph using the zoom and trace figure, labadaba waa isticmaali kartaa marka. Okay, meeshaan marka direct substitution haddaan gelaynaa and properties of limits waa kanaa. Marka su-aalahaan gelaynaa, marka waana ka shaqeyn doonaa. Direct substitution aan yidhahdaa. Page number waxay ku yaalaan exampleskan haddaa idiin sheego, 106 ayay buuggiina kaga yaalaan. Page number 106 ayay ku yaalaan examplekan oo kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Asiga wuxuu isticmaalaa buugga A B C D, A B C D F miya, ilaa intaas camal ayuu isticmaalayaa. Marka waan ka shaqeynaynaa. Marka exampleskaan soo saaraynaa, jawaabahana waan soo saaranaynaa. A B C D E F oo isticmaalaya, ilaa F oo isticmaalaya. Marka aan so aniga marka meesha waxaa igu qoran one two three four five six, A B C D E F ee la macno yihiin. Marka aan sabuurada isla aadno oo aan shaqeyno, jawaabahana aan soo saarno oona laga rabo. Waa direct substitution wax lagu shaqeynayo. Su-aasha idigsa idinkugu qorantahay e ayaan leenahay, e aan ku hormaraynaa. E waxaa la yidhi lim ayaa la yidhi. Lim tii adaad tan waa kala duwan tahay. X approaches to four aa la yidhi, x square ayaa halkan la qoray. Marka tanaa lagu yidhi ka shaqeey. Jawaabta way fududahay bes. Meesha x aa ku aragtid waxaa ku bedelinaysaa lagu yidhi four aa ku bedelinaysaa. Meeshaan x aa yaalo, bedelkeeda waxaa ku bedelinaynaa four. Dusha waxaa ka saaran labaa ka saaran, waan soo qaadaynaa. Markaas waxay noqonaysaa afar loo mar la isku dhufto 16. Su-aasha e waan ka baxnay, b ayaan gelaynaa haddana. B waxaa la yidhi lim ayaa la yidhi, lim ayaa la yidhi. Haye, x approaches to four ayaa haddana mar kale la dhahay, five x intana waa la dhahay. Soo marka meesha x ku aragto waxaa lagu yidhi four ku bedelo. Meeshaan x aa yaalo, laakiin five aa ka horeeya. Five ka soo qaad, ku dhufo four, ku dhufo, waxay noqotay 20. Jawaabta way dhamaatay, 20 aana laga rabay. Okay, c ayaa haddana imaanaynaa. Lim ayaa la yidhi. Lim markii la yidhi kadib waxaa la qoray x approaches to, waxaa la yidhi pi ayaa la qoray, pi. Markaas waxaa la yidhi tan ayaa la yidhi, tan x over x aa la qoray. Soo marka adiga meeshaa ku aragtid x, meeshaa ku aragtid waxaan u qaadanaynaa pi ayaan u qaadanaynaa. Markaas waxaan leenahay tan ayaan leenahay, pi ayaan raacinaynaa, divide by. Waxaa intan x kale yaalo, pi kale inaan qorno waa ku qasbannahay. Tan pi, it means maxay ka dhigan tahay? Tan 180 ee la macno tahay. Tan 180 calculatorka geli, waxaa kuu soo baxaysa zero. Zero loo qeybiy pina waxay noqonaysaa jawaabteeda zero ayay noqonaysaa. Pidan waa la iska soo qaaday, mana aha 180 pidan, ogo 3.14 waay, iska ilaali, ama 22 over 7 waay. Marka adiga waxba ha furfurin, 3.14 waxba ha dhidhihin, pida sida usoo qaaday. Laakiin tan meeshaan ku taalo pidan, qaybtan pida ah waa 180, iska ilaali. D ayaan aadaynaa haddana. D waxay leedahay lim ayay leedahay, lim. Okay, x approaches to nine ayaa meeshaan ku qoran, x approaches to nine aa ku qoran, radical aa furan, inta x aa ku jiro. Marka meesha x ku aragto waxaa ku bedel lagu dhahay nine ku bedela lagu dhahay. Radicalki aan furaynaa, booskan x aan ku jiro waa iska tuuraynaa, sagaal aan ku bedelaynaa. Jawaabta waxay noqonaysaa xiid haddii laga bixiyo saddex ayay noqonaysaa. Taasna meeshaas ay ku dhamaatay. E ayaan gelaynaa haddana. E waxay leedahay lim ayay leedahay, lim x approaches to, waxay leedahay pi ayaa meeshaan ku qoran. Kadibna waxaan dhahaynaa bila la furayaa, markaas x ayaa meeshaan ku qoran, cos ay noqonaysaa, x kale ayay noqonaysaa. Marka soo marka waxaan dhahaynaa meeshaan ku aragna x waxaan u qaadanaynaa pi ayaan u qaadanaynaa. Inta x ugu horeeya bedelkeeda waxaan ku bedelanaynaa pi, kadib waxaan ku xijinaynaa cos. Kana waxaa meeshaan ku jiro x, bedelkeeda waxaan ku bedelanaynaa pi, iyadana ayaan ku bedelanaynaa. Kan ma aha 180, ogow, 3.14 waa waxba ha furfurin, sidiisa usoo celinaynaa. Kana 180 ah, iska ilaalsha. Tan meeshaan ku taalo 180 maaha. 180 goormoo noqdaa? Waa markii coska oo inta ay ka marto, inta ay ka marto, ama sinka inta ay ka marto, ama tanka ay inta ka marto, ama cotka inta ay ka marto, ama cosecant inta, lixda trigonometric function markay inta ka marto ayay 180 noqotaa. Okay, marka pidan ii soo celi oo hor taalo. Cos pidan aan raadinaa qiimihiisa. Cos pi qiimihiisa waa minus one Minus one ayay noqonaysaa marka calculator geliyo. Marka labadaana isku dhufana, waxay noqonaysaa minus pi ayay noqonaysaa jawaabteena. D aan maraynay, f ayaan raacinaynaa. Marka qaybta f ayaan gelaynaa haddana. F waxay leedahay iyadana f lim ayay leedahay, lim x approaches to waxay leedahay iyadana three ayay leedahay. Bilaa furan meeshaan x plus four ayaa meeshaan yaalo, kadibna bisha korkeedana waxaa saaran labaa saaran. Soo marka meesha x ku aragto waxaa ku bedelinaya lagu yiri three ayaa ku bedelinaynaa. Meesha maadaama x uu yaalo, booskeeda waxaan ku bedelinaynaa three, waxaan ku daraynaa afar, waana xiraynaa bisha, korkana waxaan ka saaraynaa labo. Labadaana isku daraynaa waa toddobo. Toddoba korkeeda waxaan saaraynaa labo. Toddoba laba mar marka isku dhuftan waxay noqonaysaa 49. Jawaabteedana meeshaas ayaan kaga bixaynaa iyada. Su-aal exampleskan wuxuu ku yaalaa, sida hore aan idinkugu sheegay, page 106 ayuu ku yaalaa. Examplekan meesha aan kaga baxno, bal aan fiirino qeybaha ku xiga, aan sii aadno si aan usii shaqeyno, ama haddii example ku xigaan iyo haddii instruction kalena loogu xijinayo, bal aan isla aadno. Marka waaya exampleskaas meesha kaga baxaynaa. Limits of polynomial and rational functions. Hadaayadna waxaan soo sheegnay, haddaa xasuustaan, polynomial iyo rational function aan soo sheegnay, kuwii hadda la gelayaa. The results of using direct substitution to evaluate limits of polynomial and rational functions are summarized as following. Waxaa yidhi natiijada ka dhalanayso marka la isticmaalayo, natiijada kasoo baxaysa marka la isticmaalayo ku bedelashada tooska ah oo lagu qiimeynayo xadadka ee tibxaalayaasha ama rational functionska, fansaarada rationalka ama isu qaybinta ah, are summarized as following. Hoos ayaa lagugu soo khulaaseeyey. Okay, laba number waaye. If p is a polynomial function and it's real number, then lim x approaches to c, b of x equal bc. Macnaha meesha oo x ku taalla c lagu bedelanayo. If r is a rational function given by, haddii r ay tahay rational function, isu qaybin ay tahay, and c is a real number. So marka meeshan waxaa lagu diiday such that tan hoose ma soo bixi kartaa lagu yiri. Qaybtan hoose ujeedin zero looma qaadan karo. So marka waa in zerodaas laga wareegtaa oo tiro zero aan ahayn meeshaan la dhigaa, sida hadda meeshaan idinkaga muuqato oo kale waaye. Bal aan aragna isagana exampleskiisa iyo page number wuxuu ku yaalaan exampleskan hadda soo socdo page 107 ayay buuggiina kaga yaalaan. Find each limit algorithm. Lim x approaches to minus 1 x square plus x minus 6, b lim x approaches minus 1 x square plus x minus 6 divide by x plus 3. Labadan xabo exampleska ayaan xalin doonaa. Sabuurada bal aan isla aadno si jawaabaha aan usoo saarno, iyadana toos aan sabuuradu aadno. Waaya, waxaana la siiyey laba example la siiyey, a e b ay ka kooban yihiin. Page numberna waxay ku yaalaan 107 ayay ku yaalaan. A-daan ku hormaraynaa, aan soo qaadano su-aasha a ayaan ku hormaraynaa. Su-aasha a waxay leedahay lim ayay leedahay, lim, okay, x approaches to minus one ayaa halkan ku yaalo, kadibna meeshan waxaa ku yaalo x square ayaa ku yaalo, plus x ayaa ku yaalo, minus six ayaa ku yaalo. So marka waxaa lagu yidhi meesha aad ku aragto x waxaa ku bedelataa minus one. So marka meeshan waxaa yaalo x aa yaalo, waxaan ku bedelaynaa minus one ayaan booskiis ku bedelaynaa, laakiin waa square garaynaynaa, sababtoo square saa saaran waa sida halkan idinkaga muuqdo. Plus aan leenahay, booskan x aa ku yaalo, isagana waa iska tuuraynaa, waxaan ku bedelinaynaa minus one, minus six kan waa iska dejinaynaa. So marka minus one laba mar aan isku dhufanaa waa one, minus one iyo plus one aan isku dhufanaya ma waa minus one, minus six waa dejinaya. Labadan waaba isku baxeen, hadda isku baxeen. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqotay minus six ayaa noo soo baxay. B-diisa bal haddana aan xalino. A-da saasaan ugu baxnay oo jawaabta waa minus six. Lim ayaa la yidhi, lim x approaches to minus one ayaa la yidhi, x square aa la yidhi, plus x aa la yidhi, minus six divide by aa la yidhi, x plus three ayaa la yidhi. Okay, so marka waa sii wadeynaa. Meel kastoo x aan ku bedel aan ku aragno waxaan ku bedelinaynaa minus one kaan aan ku bedelinaynaa minus one kaan. Hadda x aa meeshaan ku yaalo korkaan sida idinkaga muuqato kan ah, waxaan ku bedelinaynaa minus one aan ku bedelinaynaa, waana square garaynayna, square saaran. Pluskaan aan soo qaadaya, pluskaan meeshaan ku yaalo ayaan soo qaadayaa, plus aan leeyahay. Kadib x aa meeshaan ku yaalo waa tuurayaa, minus one ayaan ku bedelinaya bedelkiisa, minus six kan waa iska soo dejinaya, sababtoo ah waa tiro constant ah, xaraf x ama wadata iyada. Waaya, meeshaan waxaa ku yaalo x ku yaalo, badilkiisa waxaan ku bedelinayaa minus one, plus three waa soo dejinayaa. So marka minus one markii laba mar aan isku dhufto waxay noqonaya one, plus one iyo minus one markaa isku dhuftana minus one oo noqonaya, minus six waa dejinaya. Labadan waa kala goynaya. Minus one plus three haddii laga gooyo two oo plus soo harayso. Labadan haddaan isku bixiyo Oo plus one minus one waa isku baxeen, minus six kaa korkaas kasoo hareyso, two aan u qaybinayo, waxaa soo baxayso minus three. Jawaabta ugu dambeysana laga rabo b da waatana, eedana qiimihiisa ugu dambeeyana laga rabana waa minus six ayuu ahaa. Examplekaas isagana meeshaan kaga baxaynaa. Waxa ku xiga ayaan fiirin doonaa haddana. Examplekaas meeshaas kusoo gabagabeyneynaa isagana. PowerPointgaas la aadayna haddana. Numberka ku xigo ayaan fiirin doonaa iyo haddii example yahay iyo haddii instruction loo dhiibayo, labadaba waan fiirin doonaa. Waaya, meeshaasaan kaga baxaynaa. Techniques for evaluating limits, farsamada lagu qiimeynayo xadadka. Farsamaha jiro oo lagu qiimeynayo xadadka waa ciwaanka dividing out technique. Waa marka waa kana marka farsamadii qaybinta ayaan gelaynaa. Marka in the previous section you study several types of functions whose limit can be evaluated by direct substitution. Qaybihii hore waxaa kusoo baratay, lagu yiri, noocyo badan oo fansaarada ah ama functions ah kaasoo xadadkiisa lagu qiimeyn karo ama direct substitution loo isticmaalo, ku bedelasho toos ayaan isticmaalayay. In this section you will study several techniques. Qaybtan hadda waxaad baran doontaa qaybo badan oo farsamo ah for evaluating limits, farsamooyin badan ee lagu qiimeyn karo xadadka, of functions for which direct substitution fails, kaasoo haddii isku bedelasho ku bedelasho toos aa isticmaashid aa ku failgaroobeysid. Wixii haddaan ka horeeyay ku bedelasho toos aa isticmaaleen, hadda waxaana leeyahay ku bedelo toos haddaa isticmaashid marar qaarkood waa ku failgaroobeysaa. Suppose you are asked to find the limit aa lagu yiri. Waxaa lagu weydiiyey inaad soo heshid xadkan, saasaana la weydiiyey. Okay, marka bal example ahaan aan fiirin. Marka waxaan loo soo qaaday waa kana. Marka dividing out technique waa marka example-kaana aan bal fiirinaynaa. Page number wuxuu ku yaalaa 111 ayuu ku yaalaa. Example-kan meeshaas ayuu ku yaalaa. Marka waa isla fiirin doonaa. Lim aa la yidhi x approaches to minus 3 x square plus x minus 6 divide by x plus 3. Marka example-kana isla xalin doonaa si aan techniquena loo sheegay oo ahaa waxaana la yidhi haddii direct substitution ay isticmaashid waa ku failgaroobeysaa. Bal isna aan isla fiirino sabuuradda, aan isla aadno sida loogu failgaroobayo. Waa midda aan la rabo ardayga inuu si fiican isaga fiirsho. Imtixaanaadkan u badan kuwaana ka mid ah. Marka iska jir. Marka bal aan isla tagna sabuuradda, aan fiirino oo aan soo guurino. Page number waxay ku taalaa 111, xasuusnaada. Waxaana la yidhi marka lim ayaana la siiyey, lim x approaches to waxaana la dhahay minus three ayaana la dhahay. Meesha waxaa ku yaalo x square plus x minus six divide by ayaana la yidhi x plus three. Waa failgaroobaysaa. Maxaa laga wadaa haddii direct substitution ay isticmaashid? Hadda fiiri marka, hadda meeshaan meesha aad ku tijaabinaysa kor maa, hoos waay. Hoos meesha x ku aragto waxaa lagu yidhi minus three gaan ku bedelaana la yidhi. So meesha maadaama x oo yaala, haddii minus three aan meeshaan dhigno, intan waxaa yaala plus three, maxaa dhici doona marka? Hoos waxaa kasoo bixi doona dhan waxaa kasoo baxaya eberaa kasoo baxaya. Meeshaan waxaa noo imaanayo eberaa noo imaanayo. Soo marka annaga waa inaanan eber hoos ka ilaalina. Haddaadi waxaana la yidhi eber hoos ka imaanayo lama ogolo, waa inaan ka wareeganaa. Marka exampleka inaan dib usoo qorno waay. Haddana waa inaan ka wareeganaa eberkaas. Direct substitution ma isticmaali karno, ku bedelasho toos ah mamnuucuu naga yahay. X minus three aa la yidhi. Waxaana la yidhi marka x square aana la yidhi plus x aana la dhahay minus six aana la yidhi divide by x minus x plus three ayaana la yidhi. Soo marka waa furfureynaa, teen furfureynaa, tan koraan furfureynaa, qaybtan koro dhan ayaan furfureynaa. Waxaan leenahay laba tira markii la isku dhufto lix ku siinaayo, lixdaanaan rabaa. Markii la isku daro ama la kala gooyin laba ku siinaayo, sorry, hal ku siinaayo. Horta waxaan ognahay laba tira markii la isku dhufto oo lix ku siinaya inay yihiin laba iyo saddex inay yihiin. Waxaan kaloo ognahay laba tira markii la isku dhufto lix ku siinaya inay yihiin hal iyo lix inay yihiin aan ognahay. Okay, labadaa markaan isku darameeyay hal isiinayaan mise markaan kala gooyo labadooda ima siinaya? Iska tir. Marka labadaa markaan isku daramay hal isiinaya mise markaan kala gooyay hal isiinayaan? Calaamadda inta taala fiiri. Calaamadda taala maxay tahay? Plus waaye. Tan weyn sii, tan yarna waxaa siinaysaa minus. Bes waa iska soo gaabinaynaa, x aan ka hormarinaa bes. Mid walba waxaan ka hormarinaa labada tiro aan qaatay, waxaan ka hormarinaa mid walba x aan ka hormarinaa. See u qoraaya marka? Oo waxaan leeyahay x minus two iyo x minus three plus three ayaan leeyahay, divide by aan leeyahay x plus three. Kor waa furfurtay, saanay u furfurantay. Waxaan u malaynayaa sagaalada lagu qaadataa furfurista noocan oo kale ah. Marka x plus three x plus three waa isku bixina, waa isku bixeen. Maxaa ii soo haray marka kor? Kan aan soo guuriyo, lim aan dhaho x approaches to minus three aan dhaho. Kor waxaa iga soo haray x minus two bas ii soo haray. X plus three x plus three waa isku baxeen, iga labadan waa isku baxeen. So hadda marka direct substitution hadda isticmaali karaa.
Meeshaan marka x aan ku arko waxaan ku bedelanaa minus three aan ku bedelanaa. Meeshaan maadaama x uu yaalo, minus three ayaan leeyahay, minus two ayaan sii raacinaya. Jawaabta waxay noqonaysaa minus five. Jawaabteena ugu dambeysa in laga rabi waa tahay. Waana ka wareegana zerodii, jawaabna waan soo saarnay. Waxay ku qoran tahay page number 11 ayay ku qoran tahay. Examplekaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Maxaa ku xiga marka? Exampleka ku xiga muxuu noqonayaa? Bal asigana aan isla eegno, aan isla fafiirino. Examplekaasaa idiin sheegay, page number wuxuu ku yaalaa 111 ayuu ku yaalaa. Okay, kaas meeshaasaan kaga baxaynaa, jawaabtiisna waan soo saarnay oo waxaana laga rabay minus five. Okay, examplekan bal isagana aan fiirino. Find the limit aana la yiri. Isagana wuxuu ku yaalaa page number 112 uu ku yaalaa examplekan. Lim x approaches to one aa la yiri, x minus one x cubic minus x square plus x minus one aan rabnaa inaan ka shaqeyno. Waaye mar haddii isu qaybin ay imaado, mar walba pay attention ardadiina, isu qaybin markay imaado direct substitution ha ku degdegin, mamnuucu kaya. Marka hore hoos baroobay, tirada lagu siiyey ku baroobay. Haddii eber dhalaysa ka leexo, furfuris isticmaal. Bal aan iyadana aan ka shaqeyno, jawaabtana aan soo saarna, aan isla fiirina marka qaybtaas aan isla fiirina. Marka qaybtaan ayaan isla fiirinaynaa iyadana jawaabta si aan usoo saarno. Waa tahay, sabuurada yareed aan isla aadaynaa. Waxaana la yidhi marka aan soo guurino, dib aan usoo guurino. Waxaan idiin sheegay page number 112 ayay ku taalaa. Lim ayaa la yidhi, lim ayaa la yidhi, x approaches to one ayaa la yidhi, x minus one ayaana la dhahay, divide by aana la yidhi, x cubic aana la dhahay, plus minus x square aana la dhahay, plus x aana la dhahay, minus one. Marka anaga hoostaan ayaan ku tijaabinaynaa, one-kaan aan tijaabinaynaa, hoostaan aan ku tijaabinaynaa. Hadday noo soo saarto tiro ay noo soo saarto, direct substitution aan iskaga saar. Haddii laakiin eber ay soo saarto, waa ka wareeganaynaa. It means saasay ka dhigan tahay, wareeg kale aan gelaynaa. Marka hadday noo soo saarto, wareeg kale ayaan gelaynaa. Marka hadda marka aan ku bedelana, marka waa baroobaynaynaa. Haddii inta aan dhigo, ka waran one aan dhigo, onekiina aan saddex jibaaro, ilaa saddex jibaar aan saaran, minusna aan dhaho, onekii aan inta dhigo, haddana aan laba jibaaro, ilaa intaa laba jibaar saaran yahay, haddana plus aan dhaho, oneki inta aan dhigo, kadibna minus oneka ugu dambeeyan aan soo guuriyo. One haddii saddex mar aan isku dhufto waa one. Oneka haddii laba mar isku dhufto waa one le, minus one dheh, plus one dheh, minus one dheh. Minus one iyo plus one kan waa isku baxeen horta ko. Minus one kan iyo plus one kan isina waa isku baxeen. Soo marka meesha maxaa kaga soo socdo? Zero ka soo socoto. Marka soo marka waa ka wareeganaynaa. Marka aan soo celino, marka xisaabta dib aan soo celino. Lim aan dhahno, x approaches to waxaan leenahay one ayaan leenahay. Kor waxaa saarnaay x minus one ayaa saarnaay, hoos waxaa yaalo x cubic minus x square plus x aan leenahay minus one. Intaana noo taalo. Marka soo marka hoosaan furfuraynaa, kor ma la furfuri karo, sideedaan usoo gurwinaynaa. X minus one aan leenahay. Meeshaan hoose u furfuraynaa, labadan common factor aan ka bixinaynaa, labadan common factor aan ka bixinaynaa. Wax inta ku jiro, intan ku jiro waxay noqonaysaa x square. Waa kan yaraan bixinaynaa, x square. X square marka x cubic loo qaybiyo waxay noqonaysaa x bisa soo baxaayo. Minuska soo qaad, x square kan x square kaas marka laisu qaybiyo waa one. Soo xir marka bisha. Meeshaan pluskan, calaamadda meeshaan taala soo qaad. Hadday minus tahay soo qaad, hadday plus tahay soo qaad. Wax inta ku jiro, intan ku jiro waa one le, waa bes aa laga helayaa. Markaas waxaan leenahay x minus one le soo noqonayo. Soo marka labadan isku mid waaye, mid tuur marka, mid naga tuur, noo soo celi. Marka limkaan noo soo celi. Lim dheh, x approaches to one dheh. Kor waxaa soo baxa x minus one, hoos waxaa noo yaalo mid waa tuurnay, midkaan aan soo qaadaynaa. Waxaan leenahay x minus one. Sidoo kale waxaan bil gelinaynaa asigana kan banaankaa yaalo iyo halkaan aan bil isla gelinaynaa, oo waxaan leenahay x square plus one, x square plus one. Waxaan u malaynayaa waxyaabahan waxaa lagu qaataa sagaalada lagu qaataa. X minus one iyo x minus one waa isku tuureynaa. Maxaa soo baxay marka? Lim ayaan leenahay, noo soo guuri. Weli direct substitution ma isticmaalin. One dheh, kor waxaa kasoo baxay one aa kasoo baxay, sababtoo haddii korkaan la bixiyo one aa soo baxay, hoosna waxaa kasoo baxay x square plus one ayaa soo baxay. Haddaan direct substitution isticmaalina, one kaana soo qaadayna, booskan uu ku yaalo x aan ku bedelaynaa. Oneka kor horta ii soo qaad. One inta leeyahay waa square gareynayaa, plus aan leeyahay, one aan leeyahay. Soo soco marka, one dheh, one-kaa square garey waa one, plus one kale dheh, kor soo qaad. Haddana labadaan isku dar, labadaan isku dar, one iyo one isku dar waa two. Jawaabteena laga rabay waxay noqonaysaa 1/2 ayaana laga rabay, 1/2 ayaa nalaga rabay. Waaya, isla exampleka ugu dambeeyo ee qaybtan ayaan geli doonaa isagana. Bal exampleka meesha aan kaga baxno, wixii ku xiga bal aan fiirino. Exampleka ugu dambeeyo oo qaybtan aan kusoo gabagabeynayno cashirkeeni ayaan toos u gelaynaa. Haddana waa examplekan wuxuu lamid yahay exampleka hadda aan ka shaqeynayno oo kale.
Camal waaye, laakiin wuu ka yara duwan yahay xoogaa yar, iska warwareeg warwareeg warwareeg, xoogaa waa la warwareeganayaa. Bal isagana aan isla fiirino examplekan wax, bal aan weyneyno shaashadda si macnaha idinkana aa u aragtaan. Waaya, exampleka kale waa kana, page number asiga wuxuu ku yaalaa 113 oo kaga yaalaa buuggiina. Ka fiiriya page number 113, soo baxsada uu ku yaalaa examplekan. Examplekan aan guurino, aan ka shaqeynay. Isagana waa exampleka ugu dambeeyey oo aan ka shaqeynayno oo aan sabuurada uga shaqeynayno. Waaya, aan soo guurino marka isaga. Meesha waxaa la yidhi lim aa la yidhi, lim aa lasoo qoray, x approaches to, waxaa la yidhi two ayaa la yidhi. Kadib waxaa la yidhi x square plus three x minus 10 ayaa la yidhi, divide by ayaa la yidhi x square minus five x plus six ayaa la yidhi. Wuxuu ku yaalaa, sida in sheegay, page number 113 ayuu ku yaalaa. Okay, anaga marka maadaama u qayb ay imaaday, labadaana waxaan ku baroobaynaynaa hoos inay eber soo saaraysa. Meeshaan labaan dhigaynaa, waa square garaynaynaa, minus five aan dhigaynaa, labaan dhigaynaa, plus six aan leenahay. Okay, laba markii laba mar isku dhufto waa afar, minus five iyo two markii laisku dhuftana waxay noqonaysaa 10, plus six ay noqonaysaa. Labadan waa la kala goynaa, minus six aa soo haraayo, plus six baa soo dejinaynaa. Minus six plus six, zero. Soo marka zero soo baxda, anaga waa ka ordaynaa, zero dhan ma rabno, waa ka leexanaynaa. Dib aan usoo qoraynaa marka exampleki si macnaa aan ugu wareegno. Waa furfuraynaa. Lim aa la yidhi, x approaches to two aa la yidhi, x square aa la yidhi, plus three x minus 10 aa lasoo qoray, divide by aa la yidhi x square minus five x plus six. Labadood waa la furfurayaa, korna waa la furfuraa, hoosna waa la furfuraya. Laba tir markaa isku dhufto 10 ku siinayso, waxay noqonaysaa shan iyo, waxay noqonaysaa shan iyo labo. Laba tir markaa isku dhufto 10 ku siinayso, shan iyo labo waay. Markaan isku darmay saddex, saddexdaa isiinaya, saddexdaa meeshaan ku taalo, mise markaan kala gooyo? Markaan kala gooyo, kan waxaa siinaya kan weyn, tirada weyn plus aan siinaya. Calaamad inta taalaa ku xukunto, calaamad taala hadda minus ahaan, tan weyn aan siinaya, kanna minus aan siinaya. Waa soo gaabinaya, x aan kormarinaya bes, x plus five ayaan leeyahay. Labada tir aan helay x aan kormarinaya, kanna waxaan leeyahay x minus two. Waxaa lagu qaataa sagaalaada lagu qaataa. Waxaan faahfaahin uma baahno, saan dareemayo ardada way wada fahansan yihiin. Lixdaanaan furfuraya. Laba tir markaan isku dhufto lix ku siinayso, waxaan u fahansanaya inay tahay laba iyo saddex, laba iyo saddex, laba iyo saddex. Markaan isku daro may shantaa ay siinaayaan mise markaan kala gooyo? Markaan isku dartay shan keenayaan. Shanta maxay wadataa? Minus minus. Ayagana waxaa siinaysaa minus minus aa siinaysaa bas. X ka horumari. Marka waxaan leenahay x minus two iyo waxay noqonaysaa x minus three ayay noqonaysaa. Soo marka labadaana isku baxaya, marka labadaan waa isku baxayaan. Kor waxaa kasoo haray, aan soo qaadna marka lim aan dhaano x approaches to, waxaan leenahay two. Kor waxaa kasoo baxay x plus five aa kasoo baxay, hoosna waxaa kasoo baxay x minus three ayaa kasoo baxay. So haddaa marka direct substitution isticmaalayna, twodan ayaa waxaan ku bedelaynaa meel walbo x aan ku aragno. Meeshaan x aa ku yaalo sida idinkaga muuqato, waxaan ku bedelanayaa two plus five aan leeyahay, divide by meeshaan x aa ku yaalo, bedelkiisa waxaan ku bedelanayaa two minus three ayaan leeyahay. Labadan waa isku darsamayaan, waxay noqonayaan toddobo. Labadan way kala go'mayaan, two iyo three, minus one ayaa soo baxayo. Minuska hoos ah korgee, minus seven over one ayay noqonaysaa. Hoos minus lama ogolo, koraa lagu tuuraa. Jawaabta waxay noqonaysaa minus seven, sababtoo ah hooseeya hal waa laga tagaa. Jawaabteen ugu dambeys meeshaas ayay ku eg tahay. Marka cashirkeynana meeshaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waqtiga ha idiin wacnaado, waqtigeynana ka faa'iidaysta insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaciisi.